Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilowno warkeena ugu horeeya ee caawa. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay wax ka qaban weysay amni darada dalka ka jirta. Aweys Maxamuud Jilcow, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa war arrinkaa ku aadan inoo soo diray.
Kulamada looga hadlayo ammaanka ee ka dhaca Muqdisho ayaa kordhay kadib weeraradii lagu qaaday isgoyska Soobe iyo hotelka Naasa Hablood 2. Eedeynta ugu badan waxaa dusha laga saarayaa madaxda ugu sarreysa dalka iyo hoggaanada ciidanka ammaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladaha dalka soo maray ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda inaysan waxba ka qaban ammaanka. Wuxuu ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada baarlamaanka inay la xisaabtamaan madaxda dalka.
In maaragtay ay muuqato in ciidankii niyadjab uu ku dhacayo. Waxaa kaloo muuqata xiriirkii AMISOM oo ah dowladda meesha ay ku taagan lafdhabarka xagga amniga ay ku taagan tahay sida aan ka warqabno, iyo dowladdan inuusan hagaagsanayn oo meeshaas xiriir hagaagsan uusan ka jirin, maamul goboleedyadii iyo dowladdii xiriirkoodii uusan hagaagsanayn, siyaasiyiintii iyo dowladdii xiriirkoodu hagaagsanayn. Marka aniga waxaan dhihi lahaa oo dood inaan ku furo aan rabaa, war haddaanan siyaasadda hagaagin amniga ma hagaagi karo. Amniga wuxuu la askariga qoriga haysta ee jidka taagan wuxuu la falgalaa siyaasiga, ama xildhibaan ha ahaado ama siyaasi kala ahaado ama maamul goboleed ha joogo ama meesha walba ha taagnaado, halkaasuu la falgalaa. Marka waxaa ii muuqata xasilooni darro xaggii hoggaankan inay jirto oo ciidankii wajahitaankiisii iyo qaabkii loo dagaalgeli lahaa, qaabkii loo howlgeli lahaa iyo heshiiskii siyaasi. Anigu marka waxaa xoogga saaraya haddaana siyaasadda heshiis laga ahayn, way adag tahay in amniga laga heshiiyo, way adag tahay in dastuurkii laga heshiiyo, way adag tahay in waxyaalaha kaloo lasiga imaanaya laga heshiiyo.
Inta uu socday kulankan waxaa su'aalo laiska weydiiyey cidda qaadan doonta haddii mar kale ay qaraxyo ka dhacaan dalka iyo sida xal lagu heli karo.
Arrintaasi waxba kamaydan dhihin, kamaba hadlinba, kamaydan tacsiyeynin, mise maxaan ku idhahdaa idinka dhinacan iyo maxaan ku Muqdisho iyo waqooyigiisa unbaa idin quseeya? Maxaa ku hoosgareeyay inaad ka hadli wayseen arrintaas ood ka tacsiyen wayseen weli?
Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyay dhinaca ammaanka lana soo shaqeeyay dowladaha dalka soo maray ayaa ka sheekeeyey marxaladaha ay soo mareen ciidanka ammaanka dowladda.
Ciidamadii markii dalka qabsadeen, maadaama ay ciidamo isku yihiin, ciidamada xooggan ay u awood badnaayeen nimanka maaragtay afgamiga sameeyey, si hal meel looga taliyo ayay ciidamadii marka oo dhan oo qaranka la dhihi jiray in ay u yeereen ciidamada qalabka sida. Marka confusionkaas xoogaa waa taariikhi, laakiin dastuurkeenna ayaa habboon in la raaco, oo dastuurkan cusub oo dimuqraadiga oo federaalka aan qaadanay, inkastuu professional yahay, luqadiisu waxay tahay ciidamada qaranka.
Aweys Maxamuud Jilco, RTN, Muqdisho.